Daleed ee dalkeenu dhigaya inay kala wareegaan deegaanadaasna. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu noqonayaa sidii Bashaar al Asad oo maanta gacantiisa Syria waddan kale uu sii baxsaday. Axmedna wuxuu noqon doonaa dictatorigii ugu horeeyey ee waddanka Soomaaliya oo maamul goboleed fadhiya baxsad ka noqda deegaanada Jubbaland, isagoon ka fikirin owlaaduu dhalay mustaqbalkooda. Dastuurkii Jubbaland sharciga lagu shaqaynayen ku xadgudbay, sharcigii federaal ee qarannimo daleedna ku xadgudbay. Waa midaan laga yeelayn.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada idin leenahay meel walba dunida ka joogta. Halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwaax Media.
Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka ah Allah subxaanahu wa tacaala iyo salaanteena muslimka ah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Maanta si dab ah si uu wax ku garto dictatori Axmed Maxamed Islaan oo ka arriminayay muddo 13 sano, ciidamadana dhib ay ku qabeen labada degmo, degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo, dhammaan labadaas degmana ay ku sugan yihiin ciidamadana dowladdeena qaran ee federaal ee ummadda Soomaaliyeed. Sharciga iyo institutionka iyo dastuurka iyo lowga ruulka u yaalla ee Jubbaland inaan ummadda, shacabka, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, mucaarad iyo muxaafad intaba aan u bayaanaya. Aan rabaa inaan maanta si fiican ugu bayaaniyo wanaagga iyo horumarka dowladnimada, dowlad dhiska qarameed ee Soomaaliya iyo dowlad dhiska maamul goboleedka Jubbaland aan si dhab ah aan ugu bayaaniyo, waayo dhaqanka qaarkii waa kuwa aanan soo dhigan school, secondary, primary iyo university. Waa dhaqan iska reeguuraa ahaa, islamarkaana aanan dhigin dugsi hoose dhexe, dugsi sare iyo jaamacadba, sida ummadda Soomaaliyeed ay u taqaano, oon aqoon dheeraad aan lahayn. Institutionada iyo dastuurka Jubbalandna uu dhigayo laba door keliya inuu Axmed Maxamed Islaan issharxi karo, sida dowladda dariskeenna ah, oo institutionkaas iyo dastuurka Jubbaland markii la dhisayena ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan beesha caalamka, dhammaan dowladaha dariska ah, oo loo diyaariyey in laba door keliya madaxweynaha uu istaagi karo, sida dalka Kenya. Waad ogtihiin, dastuurkooda wuxuu dhigayaa madaxweynaha laba door keliya inuu doorasho istaagi karo, hadday ka dhammaatana isagoo sharaf leh, owlaaduu dhalay, dalka dalkiisa yahay, wanaagsan, horumar daleed, waddanka uu hore ugu sii socdo, dowlad dhiskoodana u wanaagsanaado ku talagalay, oo aanan noqon dictatori. Laba door markuu ka baxay madaxweynihii hore Mwai Kibaki, ma istaagin, madaxweyneyaal kalaa tartanka galay. Waxaa ku soo baxay Mwai Kibaki iyo Raila Odinga oo tartamayay. Waxaa kaga soo baxay ninka la yidhaahdo Raila Odinga, loogu guulaystay Uhuru Kenyatta. Laba door ayuu 10-ka sano sharciga dastuurka Kenya dhigayena, waajibkii institutionka Jubbalandna la mid ah ayuu asagana dhammaystay. Uhuru Kenyatta markay ka dhammaatay, tartan kale waxaa galay Raila Odinga iyo waxaa galay William Samoei Ruto. William Samoei Rutona ku soo baxay. Waad ogtihiin taariikhda dowladaha Africa. Si khaas ah inaan shacabka reer Jubbaland wax qabiil la yidhaahdo iyo wax buuqa oo Axmed oo dhogor ismariska iyo jawaasiis shisheeye loo adeego iyo dowladaha dariska laga kaluumaysto way soo dhammaatay, iyo magaca qabiil uu ku oorkacsado. Dastuurka Jubbalandna laba door uu ogolaa waa soo dhammaatay. Madaxweyne uma aha Jubbaland, waa madaxweynihii hore. Saa ayay shacabka qaarkii ilowsan yihiin. Dowladaha dariskeena bal fiiriya, madaxweynihii hore ee Tanzania Mwalimu Julius Nyerere si sharaf leh xilka ku wareejiyey dowladooda. Haddana fiiri, laba doorasho kaliyo madaxweynaha istaagi karaa. Waa Tanzania, daris bay nala tahay iyadana, isla markaana dictatornimo aanan ka jirin. Xilka markuu dhammaado haddana kan kale ayaa ku wareega. Jubbalandna sidaas ayay la mid tahay. Axmed waa madaxweynihii hore. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kala xasuusinayaa madaxweynaheena qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka Xamse Cabdi Barre waxay noqdeen madaxdii ugu horreysay burburka dalka kadib. Inta ra-iisul wasaare iyo madaxweyne soo mareen oo iskhilaafi jireen, ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha isku dhegan, buuq ka socdo, siyaasadda aysan deganayn, waxay noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud waan ugu hambalyaynayaa iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wanaagga institutionka iyo qarannimada daleed, in wanaag dalka loogu adeego, hanaanka iyo Wanaagga dalka loogu dhiibtay ummadda Soomaaliyeed, masiirka iyo ciidamada iyo shacabka ay ayaga madaxda u yihiin, waajibaadkii qarannimo ka saarnaa ayay guteen. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkii ugu horreeyey Xamse Cabdi Barre, labadooda oo noqday wanaag wada shaqaynta dalka si xuduudada dalkana loo xiro. Waxayna ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland aysan ogeyn ayaa maanta halkan kaga caddaynaya. Kow, waa taariikh 12, dowladda Kenya mandatekii ciidamada ATMIS way dhammaatay, waxaana beddelaya ciidamada xoogga dalka ee qarankeena Soomaaliya. Waxaa kuu soo haray dowladda Etoobiya. Sharci international law inuu jiro ayay dadka qaarkiis ilowsan yihiin. Etoobiya waxay ku baxay international law, ayagana waxay ku eg tahay taarikh 20 bisha November. Ciidankii bedeli lahaana dowladda Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laamaha kala duwan, boolis, military, CID, police militare, dhammaan oo ciidanka qaranka xoogga dalka ah ayaa aag walba ciidamada ATMIS ay ka baxayso waajibka qarannimo ee daleed ee dalkeenu dhigaya inay kala wareegaan deegaanadaasna. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu noqonayaa sidii Bashaar al Asad oo maanta gacantiisa Syria waddan kale uu sii baxsaday. Axmedna wuxuu noqon doonaa dictatorigii ugu horeeyey ee waddanka Soomaaliya oo maamul goboleed fadhiya baxsad ka noqda deegaanada Jubbaland, isagoon ka fikirin owlaaduu dhalay mustaqbalkooda. Dastuurkii Jubbaland sharciga lagu shaqaynayen ku xadgudbay, sharcigii federaal ee qarannimo daleedna ku xadgudbay. Waa midaan laga yeelayn. Waajibka dhaqameed annaga naga saaran in dowladdeenna qaranka ciidamada macawisleyda ee Jubbaland ku sugan dhammaan beelaha 36da ka kooban ay ku wareejin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wanaagna aan ugu wareejin doonno, ummaddana ay daawan doonto. Waa qasab horumarka daleed iyo qarannimadeenna iyo madax banaanideenna iyo dalkeenna, dhismaha awoodaha dalka, waxqabadka iyo awoodaha maamul goboleedyada, isteydyada wanaaggeeda waa qarannimada dalka oo shacab Soomaaliyeed wixii dhiig leh, wixii aqoon leh, wixii dal jaceyl uu ku jiro dareemi karaan. Ciidamada xoogga ee Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland ee daraawiishta ah, waxaana ugu baaqayaa inay heykalka dowladnimo dareemaan iyo sharciga institutionka dastuurka Jubbaland wuxuu farayo. Hadduu madaxweynihii gafo, ayagana inay gafin ka siyaasad ahaan. Waa inay noqdaan muwaadiniin dalkooda iyo ciidamadooda xoogga dalka ka garab dagaalamaya khawaariijta, la dagaalamaya xoreynta deegaanada sida caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow iyo degmada Jilib oo gobolka Jubbada Dhexa, isla gobolka Jubbada Hoose oon gacantiisa ku jirin saddexda degmo, degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe oo hadda Reejore ay u istaageen, oo aad aan u hambalyeynayo dhammaan waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda iyo guddoomiyaalka degmooyinkooda. Wanaagga hanaanka haykalka dowladnimo ay dareemeen dalka maxaa dan ugu jira dalka, wadajir iyo Soomaalinimo ayaa ummadda deeqda. Horumarka inaan ka shaqayno waa waajibna saaran, dalkeennana aan dhisno, wanaaggeedana aan ka shaqayno, Jubbaland cusubna ay dhismato, dowladdeenna qarankana la garab istaago, dhammaan ciidamada xoogga dalkana la garab istaago. Waa waajib masiiri ah oo dalka adiga aad leedahay aa u dhalatay. Dowladaha dariska ah laba door ayay istaagaan madaxweyneyaalkooda. Hadduu dhammaado, mar saddexaad si sharaf leh si awlaadiisa iyo dalkiisa uu xilka aga qabtay uu wanaag ugu noolaado shacabkiisa iyagoo jecel. Axmed Maxamed Islaam wuxuu noqonayaa sida Bashaar al Asad. Dalkana waan ka qabanaynaa, waa ballan Ilaahay oo nagu Ilaahayna uu nagu ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna ay nagu dareensan yihiin in aan ka hor imaansannahay dictatorigaas keligii taliyaha ahaa, institutionka dastuurka Jubbalandna ku xadgudbay, madaxweyne horena ah, sida Bashaar al Asad inuu dalka kaga baxsan doono. Guul iyo gobonnimo, horumar daleed inaan ka shaqayno waa waajib masiiri ah na saaran dhammaan ciidamada Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka waa rag walaala ah, aana isdilaynin, hal difaac ku jira, hal cadowna leh, hal cadow keliya leeyihiin, wayna dareensan yihiin. Shaksi siyaasi ah oo danihiisa gaarka ah uma adeegayaan. Way og yihiin, way xasuustaan prime ministeradii hore, madaxdii hore, madaxweyneyaalkii hore, waa dana shaksi ayay isku khilaafi jireen. Ra-iisul wasaaraha haatan Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud dan shakhsiyadeed maysa aadin, dan qarameed iyo dan daleed bay u dhaqaaqeen, waana lagu garab istaagaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana ku garab taagannahay. Guuli gobonnimo. Mustaf Maax, bismillaahi, kalluuniyaa ku dhacay maanta. Maanta waxaa ku dhacay waxa oo la qaadi kara maaha.